Intaadan gabadha guursanin.
Walaalay, quruxley caadiyaa tahay, indhahaaga quruxda badan iftiinka soo baxooyo aa wejigayga saameynayo. Ka waran haddaan kaa soo ag dhawaada, ka waran?
Inaga wiilashiini markay gabdhani kusbiya aad danka leedihi waa ammaanaysid, markaa dantaa rabtid gaartiina waa xumeynaysid.
Istaaqfirullah, walaalay, saasaa dhin. Ilaahay shantaa faro jinka ma dhigin. Wiilasha sanadkan wiil xunna woo jira, wiil fiican woo jira, laakiin an haddaa i baritid maano, barashadeeda maku khasaaraysid, barashadeeda waa ku faa'iiday. Aniga bes, aniga baroobay bis.
Wiilashiina waa iska been badantihiin, laakiin dhib ma laha, adina waa ku tijaabina. Nin walba wuxuu ku dhahaa ani barowe, ani barowe, laakiin adoo ku tijaabina maxaa rabtaa ii sheeg.
Aa wallahi baa macaan, hadalkaas been ku sheegin. Anaga sharafteena iyo cizadeena iyo karaamadeena waxaa dhulka la gelayo wiilasha oo fooda jirtaa waa. Ani food ma ii jirno, sunna ii jiran. Teeda kale ani beenbeen iyo waxaas ma aqaani, runtaa kuu sheegaa. Ani gaabsa kaamiriga guuraa kaa rabaa.
Guur haddii iga rabtid, wiilasha kale waa dhaantaa, laakiin waxaa fiican qofkaa guursanaysa inaa wuxuu ka shaqeeya aa ogaatid. Maxaa ka shaqeysaa, ii sheeg.
Abaa horta ani makuu faanayay, nin waxaa ahay oo computer yaqaana ahay, kambaniga Double Software ka shaqeeya. Sidoo kale shirkadooyin badanna waa leeyahay, suuqna waa ii furan yahay, suuq market waa taqaanaa, meel supermarketna waa leeyahay. Adi magaalka Muqdisho haddaa geshid, barro badhan anaa iskale. Haddaa rabtid shaqaaleyga xitaa waa ku wici karaa, waa ku shaqa adaa shaqa hadaa baanta xitaa, maadaama xaaskayga tahay waa ku shaqaaleysiin karaa.
Waa waree, waxaa hel wiil businessman eh oo shirkadooyin leh, fursadda inaad ka faa'iidayso waay. Abba, guurkaaga diyaaraa u ah.
Markaa gabadha guursatid kadib.
Xaaji, maanta maxaa kugu dhacay? Lacag biil ma diraysniya?
Warna dhaaf miyo adina, 90-ka waa ku nacnay, 90-ka biilkan biilkan biilkan, maxaa biilkan ma dhamaada miya adi? Dhaaf miyo.
Iya, biil hadiisina ani maxaa cunayo ku noolaana?
Maxaa ku noolaana? Maxaa la nolosha Ilaahay, Ilaahay talada saaro. Teeda kale anaga inta markaa degannahay, hooyadaadana gurigeeda xagga isgooskaas kale ku yaala. Waxaa cuntida haddaa rabtid hooyadaada u tag, wax kastoo cun, in soo laabo. Waxaa kugu dhacday?
Markay dhehays guriga hooyadaa wax ka soo cun, adima i qabtid ama hooyaday ay qabtaan?
Anina waa ku qabaa, hooyadaadana waa ku dhashay. Hooyadaada waxay karisay kama maarmayside ee hooyadaada u tag, quraac iyo qadi iyo casho kasoo cun. Walaalay, anina iyo soo laabo, ceeb miya? Ma ku xumeeyey?
Hooyaday xil wuxuu saarnaa intaa adiga soo aroosin, hadda xilkayga adoo ku saaraya. Waxaa raba misiinay ha amay. Maanta biil haddii isii waay, saldhigaa tagaa, waa kusoo dacweynaa, waana lagu xiraa.
Ma saasaa dhin, xaashaa lillah. Ani biil ma ku diiday, saldhig maxaa ugu rooraya? Adi iska dhaaf adi, xiro xiro iyo waxaas ani ma kicintiye ee diyaar waa, biilka waa ku siinaa. Meeqaarta adi?
Biilka waxa isii jirta waa taqaanaaye, biilka soo dhiib, aan muran marabay.
Ii barta, ani markaa runta kuu sheegay, biilkan maalin walba la dhiiba, ani waa nacay, waa iga hor imaada markaa leejada ku taabto. Dhib malan, hadda kadib lacagaa toos ku siinaa, toosaan kuu siinaa, toosaa u qadeynaya. Wallah, wallah, wallah. Okay, dhegeyso, mii maqashaa? Mii maqashaa? $100-kan qabso, 2 sanaa biilanay, 2 sano, 2 sano waayaa, 2 sano ma ii sheegin. Muslinoo markhaati ka ahaada, xaaskeyga $100 siinoyaa, 2 sanaa biilanay, 2 sano qabso.
Xaaji, $100 maa 2 sano la biilo karaa? $100 waxaa lee bagoosaa jirjaan saliid ah iyo haf bariisay goosaa. Aa burki, aa baasta dhaarta, aa baasta makaroonida aa.
May, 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 baas dheer iyo baasta makarooni dhan hanoo keenay. Ya baasta makarooni iyo baas dheer ay keen ku dhow. Adi ani baas dheer guriga hooyadeed markaa joogo xitaa xasaasiya ku baas dheer iyo baas makarooni dhan ma jecli. Adi taada kale ani bisi noo siinayo, ani guriga dhan ha soo dhiganin. $100 calaa maalin waxaa isticmaalay nus nus dollar u isticmaal bil ahaan, ilaan ani wax badan ma rabo maho. Kabsar caleentaada iyo tuuntaada waa ka hilib dhan, hilib manoo kariyeysid, hilib maya. Galabtiin shaah cadays noo kari, casha ahaan waa macnaa.
Xaaji, ada hore u socod matiid, ana waa ku aqaanaa. Guriga hooyaday markaa joogo, ana subax waxay sii jirtay canjeero iyo beero ay siinaysa, duurka waxay siinaysa baasti iyo hilib ay siinaysa, habeenkina waxay siinaysa suwaayad iyo hilib.
Ad horta walaalay, ani nolosha hooyadaada maxay igu soo qaaday? Ani nolosha hooyadaada maxay igu soo qaaday? Nolosha hooyadaada waa laga soo tagay. Nolosha step by step waay, nololba noloshii kasii qurux badnaata waay. Hadda maasha Allah waa kusoo guursaday, cunuga calooshaada ku jiro step step waay. Hadda cunugan faraj oo Ilaahay inoo furaa waa noo kala kacay. Dabaq adoo dhisata arkay, dabaq iska sug adiga. Cunugan haddoo dhashto, Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu cunug khayr qabo Ilaahay inuu noo keena laga yaabaa ee noo camir marto magaalka. Iska sug adiga.
Walaahi nimankaana shalay inta isoo guursan wuxuu dhahay waxaa rabtaa kuu sameynaa, koolkoolina. Maanta markuu isoo aroosan wax masiinay. Ilaaha soo hanuuniyey.